Wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi wamawaalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa xadiidka 431, awalu maa nazala wa aakhiru maa nazal. Qur-aanka wixii ugu horreeyey soo degay, aayadihii ugu horreeyey ama suuradii ugu horreeyey iyo kuwii u dambeeyey. Can Jubayr bni Nufayr qaala wuxuu uhi: dakhaltu calaa Caaishata faqaalat. Xaaskii nebiga ee Caaishaan u galay buuhi wakhti dambe, markaasay igu tidhi: hal taqra'u suurata almaa'ida? Suuradda magacaa la ydhaha suuratu lmaa'ida ma taqaanaa, ma akhridaa? Qaala qultu nacam, waxaan ku uhi waan akhriyaa. Qaalat waxay tidhi: fa innahaa aakhiru suuratin nasalat, waa suuraddii ugu dambaysee soo degtay. Famaa wajadtum fiiha min xalaal, wixii dhexdeeda ka heshaane Ilaahay uu idinku xalaaleeyey, fastaxilluuhu, inuu xalaal yahay u qaata. Wamaa wajadtum fiiha min xaraam, wixii suuradda dhexdeeda ee xaraamahee Ilaahay idiin sheegayna faxarimuuhu, xaraam ka dhiga. Wa sa'altuhaa waxaan weydiiyey can khuluqi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, akhlaaqdii nebiga. Faqaalat waxay tidhi: alqur'aan, ay kaana khuluquhu alqur'aan, akhlaaqda nebigu qur'aanka ahay. Marka waxa uu xadiidkaasi sheegaya ama aharkaasi inay suuradihii ugu dambeeyey ahayd, sida Ibnu Cabbaas sheegay suuratu Nasri baa dambaysay, laakiin tanna kuwii ugu dambeeyey unbay ahayd. Asxaabta qof walibana dee wixii uu og yahay ayaa uu sheegaa, laakiin waxay u badan yihiin suuratu Nasri ahayd. Midhkii aynu xalayto soo sheegnay ahaa aakhiru maa nasala, waxyaabuu ka faa'iido yahay ayay sheegtay oo ah dee wax nasakhay inaanu jirin ee suuradaha u dambeeyey xalaal iyo xaaraam wixii ay sheegeen sidaasuu yahay, ilaa naasikh ka dambeeyo nasakhay ma jiro. Can Caaishata radia allaahu canha qaalat waxay tidhi: ina awala maa nazala min alqur'aan, qur'aanka wixii ugu horreeye soo degaa waxa uu ahaa iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Suuraddaasaa soo degtay qaaru Xiraa, iyadoo nebigu jooga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa suuraddii aftax casharkii ugu horreeyu nebigu qaatay calayhi salaatu wasalaam, suuraddaasay ahayd. Waxaanay inoo sheegaysaa uun dee ummaddan inay tahay ummatu alqiraa'ati waalkitaaba, ummadda ehelka waa qoraalka iyo akhrinta. Xaggan horena iqrabaa ku jirta, waana lagu celiyey. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' baa haddana lagu celiyay. Warabuka alakram aladii callama bilqalam, qalinkiina waa la sheego qoraalkiiya, qiraa'adiina waa la sheegay. Nuun waalqalami wamaa yasduruun, iyadana waa qalinkiiyo qoraalkii. Marka ummaddu xadaaradahay leedahay bay ka mid tahay inay yihiin dad wax akhriya waxna qora. Nebiga qoraal la-aantii iyo akhri la-aantu isaga mucjisay u ahayd oo markhaatibay u ahayd sheegaya inaan wax uu soo qortay jirina Ilaahay u waxyooday. Can Abi Rajaa Alcudaaridiyi can Abi Muusa Alashcariyi radia allaahu canhu qaal, Abi Muusa waxau ihi: tacallamna alqur'aana fi lmasjid, masaajidkaanu ku barannay qur'aanka, yacnii Masjid Albasra ayuu u jeedaa, masaajidkii ku yaalay Basra ee ardayda badan isaga iyo asxaabta kaleba ay wax ugu dhigi jireen. Wa kunnaa najlisu xilaqan xilaqan, xalqad xalqad baan u fadhiisan jirnay marka qur-aanka loo dhigayo, oo Masjidu Basra iyo Masjidu Dimashq iyo xalqadoodu aad bay u badnaan jireen. Waliba Masjidu Dimashq oo kale kula xalqadahaasi 1000 bay gaadhi jireen, macnaa 1000 qof oo xalqada xalqada ah. Markaa 100kii qofba xalqad baa loo samaynayaa, 10kiiba qof baa sii ilaalinaya, asxaabiguna wuu kormeeraya. Wa kaannamaa anduru, inaad eegayaabaad moodaa, ilayhi rasuulka sala allahu calayhi wasalama bayna thawbayni abyadayni, laba maroo cadcad isagoo xidhan ayaad mooddaa nebigii inaan sawiranayo. Wa canhu nebiga ayaan akhadtu haadihi suura, suuraddanna nebigaan ka qaatay iyadoon cidiba noo dhaxaynin. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq.
Qaala wuxuu uhi wa kaanat awala suuratin unzilat calaa Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, waana suuraddii hore ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Musamil iyo Mudathir iyo baa markaa iyaguna kusii xigay oo suuradaha u horreeyey ka mid ahaa. Markaa sidaasuu asxaabigu tilmaamay oo in cilmigan dee xalqadana lagu akhrisan jirnay waa tilmaamay. Marka ninkan odhanaya wakaannamaa anduru ilayhi bayna thawbayni abyadayni Abirajaa maahe wa Abi Muusa, oo wuxuu leeyahay markaan qur-aanka sidan u dhigayno ee aanu Basro joogno, nebigaad moodda calayhi salaatu wasalaam oo laba mara cadcad xidhan oo xadradiisii halkuu qur-aanka ummadda u gudbinaya Madiina fadhiya inaan daawanayaad moodda. Macnaha nebigii oo qur-aankii dhigay uu sawiranaya markuu qur-aanka dadka u dhigayo, muddaba ha ka dambayso, nebigu Madiine ugu dhigaya iyaguna Basraba ha joogaan. Markaa jacaylkii ay nebiga u qabeen calayhi salaatu wasalaam iyo habkuu ugu dhigi jiray ayuu ku xusuusanayaa qur-aankan u dhigayo. Can Ubay bni Kacbin radia allaahu canhu qaala wuxuu uhi aakhiru maa nazala min alqur'aan, qur-aanka wixii soo degay ugu dambeeyey wuxuu ahaa laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Aayaddaas suuratu Tawba gadaasheeda ama xagga dambe ku jirta. Fain tawallow faqul xasbiya allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Marka aayaddana u dambaysay buuhi oo waa aayadihii ugu dambeeyey uun. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah baynu soo sheegnay, kuwana waa kii ugu dambeeyey uun. Marka waa aakhir, waa ukhrawiyatun nisbiya, ama dee kuwii ugu dambeeyey un bay noqonaysaa haddii la doono haba lagasii dambeeya. Marka midh ka sii dambeeya iyana waa kuwii ugu dambeeyey un. Baabu jamci alqur'aani alkariim, qur-aanka wanaagsan ee Ilaahay uuna siiyey hibadii hadiyadda qaaliga ah. Waxaa lagu sheegayaa taariikhdii la ururiyey iyo ciddii ururisay ugu horreysay iyo waddooyinka loo maray. Can Zayd bni Thaabit, asxaabigaa waxaa laga wariyey, tarjamadiisa xagga dambe aynu ku sheegi insha Allah. Qaala wuxuu uhi bacatha ilaya Abubakr, Abubakar Sidiiq ayaa wuxuu yidhi ii soo diray maqtala ahli lyamaamati, markii asxaabtii dagaalkii Yamaamo ka qayb galay la laayay ayuu cid ii soo diray. Asxaab badan baa ku dhimatay dagaalkaa Musaylimatulkadaab lagula dagaalamayay. Wa cindahu Cumar, Cumar baa ag fadhiyey markaa uu yeedhay. Fa qaala Abuu Bakrin baa wuxuu uhi ina Cumara ataanii faqaal, Cumar ibnu Khadaab baa ii yimid markaasuu igu yidhi ina alqatla dilkii qad istaxara wuxuu ku adkaaday yowma alyamaama, maalintii Yamaamo meesha laydhaa lagu dagaalamaya oo meelahan Riyaad iyo xaggeeda ah bariga Sacuudiga ah, biquraa'i alqur'aan, qur'aanka raggii akhriyayay buu ku adkaaday. Istaxara bimacnaa ishtadda, ishtadda calayhim alqitaal, waa xara istaxara macnaha wuu adkaaday, min alxari unbaa laga keenay kulaylkii dagaalkii baa ku kulaadoo ku adkaado, dad badan baa dhintay. Wa innii akhshaa waxaan ka cabsanayaa buu uhi Cumar an yastaxira alqatlu dilku inuu ku sii bato biquraa'i alqur'aan, ragga qur-aanka yaqaanee xifdisan, fi lmawaatini kulliha, goobaha cadowga laysku helo dhammaanteed, oo dagaal walba rag badan oo qur-aanka xafidsanay dhintaan. Fayadhaba qur'aanun kaiir, kadibna qur'aan badan la waayo. Wa innii anugu buu yidhi Abubakar araa waxaan arkayaa, Cumar baa odhanaya, araa waxaan arkayaa an ta'mura bijamci alqur'aan, asxaabta inaad farto inay qur-aanka ururiyaan. Qultu waxaan ku yidhi buu yidhi haddaan Abubakar ahay Cumar, kayfa afcalu shay-an, sidee baan wax u samaynayaa lam yafcalu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, dee waxaanuu nebigu samaynin oo aanu dee qur-aankii aanu ururin si aan u ururiyaa. Fa qaala Cumaru baa wuxuu yidhi huwa wallaahi khayr, huwa jamcintaas ururintaas camalkaasi wallaahi baan ku dhaartay khayrun wanaagsan yihi, inaad ummadda qur-aankeeda u ururiso way wanaagsantah. Falam yazal ma daynin Cumaru yuraajicunii Inuu igu celceliyo fii daalika arrintaa xataa sharaxa allaahu sadrii, ilaa Ilaahay laabtaydii uu u furay, liladii kii sharaxa lahu sadra Cumara. Cumar waxaa Ilaahay laabtiisa u furaybaa anigana Ilaahay ugu qanciyey. Sidaa uu Cumar ugu qancay, siduu iigu celcelinayay ee uu lahaa qur-aanka ururi oo kitaabba ku qor, anigu arrintii waan ku qancay. Wa ra'aytu fii daalika, waxaan arkay arrintaa, alladii waxaanaan arkay fii daalika ka aladii ra'aa Cumar. Cumar waxa uu ku qancu arkay aniguna waan arkay, waxa uu aaminay anna waan aamin, oo ah kitaabka Ilaahay in la ururiyo wuu filqan yahaye. Qaala Zaydun baa wuxuu yidhi, asxaabigaa Zayd ibnu Thaabit baa wuxuu yidhi, qaala Abubakrin baa wuxuu yidhi, haddaba warkii isaga iyo Cumar dhex maray markuu sheegay, wa innaka rajulun shaabun caaqilun laa natahimuk, adiguna Zayda waxaa tahay nin dhallinyaraa oo caqli badan oo aanaan waxba ku tuhmayn ammaano darro, ee arrinkan inuu ka soo bixi karo aanu ku kalsoonnay. Qad kunta weliba waxaad ahayd taktubu alwaxya lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, dee waxyigana nebigaad u qori jirto, raggii waxyiga ka qori jiray baad ahayd. Fatatabac alqur'aana fajmachu, qur'aanka raacraac oo dabagal oo uruuri oo isu geeyo soo uruuri. Qaala Zaydu fawallaah, Zayd baa wuxuu uhi waan dhaartee, low kallafanii haddii uu igu kallifi lahaa ama igu dirqii lahaa naqla jabalin min aljibaal, buur buuraha ka midana soo fujiyo, maa kaana muu noqdeen biafqala calaya mid igaga culus mimaa shaygii kallafanii uu igu kallifay ama igu dirqiyey min jamci alqur'aan, oo qur-aanka ururintiisa ah. Inuu yidhaahdo buurtaa fuji oo colkaxaysoo gur dhagaxeeda igagamay cuslaateen hawshan uu ii diro ah qur-aanka ururi. Dee bal qur'aan 23 sano soo degayay oo intaasoo nin laabaha ku hayaan iyo dumara oo intaasoo meeloodoo lagu sheegi doono ku kala qoran, ninka loo direelay oo rag dadkiina kala tegeen bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi, oo colaalka loo baxo, qolo wacdi u baxeen oo qolo jihaad u baxeen oo colkii kala tegay soo ururi, dee arrinkaasi ma sahlana. Marka buurbaabay iga sahlanayd buui guriddeeda. Qultu waxaan idhi buuhi kayfa tafcalaani shay-an, oo labadiinani sideebaa u samaynaysaan arrin lam yafcalu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, aanu nebigu samayn. Nebigu arrinkuu sameeyey wuu ku weynaa, wixii cibaadaana waxay u aaminaan waana siday tahaye inay tahay itibaac iyo wax nebiga looga dambaynaya sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abubakrin baa wuxuu uhi huwa wallaahi khayr, intii Cumar buu ugu jawaabay. Falam yazal muu daynin yaxuhu inuu igu dhiirigeliyo Abubakar muraajacatii, ku celcelintaydaasuu dhiirigelinayo badinaya inuu igu celceliyo, xataa sharaxa allaahu sadrii liladii sharaxa allaahu sadra Abi Bakrin wa Cumara, jeeroo Ilaahay laabtaydii uu ku qanciyey wixii uu ku qanciyey Abubakar iyo Cumar, oo aan qur'aankii Ilaahay in lasoo ururiyo oo meel keliya la isugu keeno. Arrintii labadaa sheekh ay ku qanceen asxaabi, anna waan ku qancay buui. Wa ra'aytu waxaan ku qancoon arkay fi ladii fii dalika ka aladii ra'ayaa, waa muhanne, waa alifu lithnain, fii ra'aya fi ladii kii fii dalika ka aladii ra'ayaa, labadoodu ay arkeen, macnaha ay ku qanceen, aniguna waan ku qancay. Fatatabactu alqur'aan, qur-aankii baan raacraacay, dabagalay. Ajmacuhu waxaan ka soo ururinayay min alcusubi waalriqaaci waallikhaaf, meelahaasaan ka soo gurayay. Marka cusubku waa laamahan dhaadheere geetimireedka ayaaba qur-aanku ku qoran yahay, waana la xafidsan yahi. Riqaacna wuu ku qoran yahay. Riqaacu waxa weeye waxyaabaha googo'an, ruqcada shayga go-an baa la ydhaha, ee ama haragga ah ama warqada ama wax kastoo adaga, hargaha idiinta ah sida masallahoo kale, wax kasta oo googo'an oo ballaadhan waa lagu qoray. Likhaafkuna waa dhagaxaanta cadcad ee dhagax baruurka loo yaqaano. Dhagax sida kitaabkan oo kale abaa jiro, dee marka saa loo kala jabiyo ballaadhan oo beyj noqonaya ama laba beyj, kaasina wuu ku yaallaa qur-aanku. Wa suduuri rijaal, iyo ragga laabahooda. Mid kalena waxaan ka soo ururinaya asxaabtii xafidsanayd. Fawajadtu waxaan helay aakhira suurati tawba, suuratu tawba xaggeeda dambe oo aayaddan soo socota ah.
Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum ilaa aakhirihaa dhammeeyo. Waxa aan ka helay maca Khusaymata aw Abi Khuzayma, Khusayme maciisaan ka helay. Fa alxaqtuhaa fii suuratihaa, suuratu tawbaan raaciyey. Fa kaanat isuxufu, xaashiyaha ama waraaqaha lasoo ururiyey waxay ahaayeen cinda Abi Bakrin xayaatahu, ay waqta xayaati, waa daraf buu ka naabiyo, saasaa lagu nasbiyey. Waqta xayaati Abi Bakr xaashiyahaas waa ag yaaleen intuu noolaa, xataa tawafaahu Allahu caza wajal, ilaa Ilaahay uu adduunka ka kaxeeyey. Abubakar baa ammaanadaa hayay. Uma cinda Cumara xayaatah xataa tawafaahu Allah. Cumarna intii uu madaxweynaha ahaa uu noolaa qur'aankaa la ururiye xaashiyaha ku qoran isagaa hayay. Uma cinda Xafsata binti Cumara. Intaa kadibna markuu Cumar geeriyoodayna Xafsa ammaanadaa la wareegtay oo ummadda u ilaalinaysay xaashiyaha qur-aanka lagu soo ururiyey. Taariikhdii ururinta qur-aanku taasay ahayd. Wa fii riwaayatin waxaa ku yaallay riwaayo kaloo dheeraada, nasakhtu suxufa fi lmasaaxif, xaashiyihii baan ka soo ururiyey, markaasaan masaaxiftii ku qoray. Markaa masaaxiftu waa kitaabadee buurbuuran oo la isugu geeyey suxufta. Suxuftuna waa xaashiyihii, masaaxiftuna waa kitaabadii. Oo had iyo jeer dee kitaabkan aynu haynaa wuxuu ka kooban yahay suxuf buu ka kooban yahay iyo safaxaad. Fafaqadtu waxaan waayey aayatan min suurati alaxzaab, suurat alaxzaab aayad ka mida, dee isagu hayaa qur-aankii oo xafidsan yahay ayaan waayey. Kuntu asmacu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaqra'u biha, aayadaa nebiga ka maqli jiray isagoo akhriya oo suuratulaxzaab ku sugan baan waayey. Falam ajidhaa maan helin ilaa maca Khusaymata ibni Thaabit Alansaari, asxaabigaasumaan ka helay, aladii asxaabigaasoo jacala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam shahaadatahu shahaadata rajulayni, ninkaasoo markhaatigiisii uu nebigu kala mid dhigay laba markhaati. Wa huwa aayaddaasina qowluhu tacaala weeye: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahaduu allaha calayh. Aayaddaas weeye 23 suuratu alaxzaab. Marka sidaasuu tilmaamay asxaabigaasi. Dhowrkaa xadiid haddii aynu markaas soo dul marno, afartaa ama shantaa xadiid, ugu horreyn waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa alqur'aanu kitaabu hidaayatin wa masdaru akhlaaq, waa meesha hanuunkiiyo akhlaaqda laga qaato. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Hanuunkuna waa waxa bani aadam u haraadan yahay ugu muhiimsanba. Laa yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumrin nacam, min xumri nacam. Geela cascas waxaa kaaga fiican qof kudha inu Ilaahay sababtaada ku hanuuniya. Marka bani aadamkan adduunka ku nool shaygay ugu baahi badan yihin dawada iyo cunnada maaha, laakiin waa hanuunka. Inaga habeen iyo maalin bala ihdina siraada almustaqiim. Marka kitaabkan unbaa laga helaa hanuunkaa bani aadamku hadda u haraadan yahu, markuu waayana la waalanayo. Akhlaaqdana mastarkiisa weeye. Adduunkuna hadduu ummaddu akhlaaq weydo way fool xumaadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam alqur'aan akhlaaqdiisu qur-aanka ahayd, macnaha qur-aankiibuu nolosha u turjumay. Markaa qur-aanku keliya lama akhriyo, waa in waaqicaaga uu ka muuqdaa, waaqica waddanka, waaqica qoyska, waaqica dowladda, waaqica shakhsiga, waa inuu ka muuqdaa. Waxaa labaad aynu ka faa'idaysanaynaa muhimatu alxalqati fi tadwiir alculuum alsharciya. Xalqaddaa masaajidku horumarka diinta qiimahay ku leeday. Intii xalqadaasi ummadda ay u ognayd aqoontoodu murakas bay ahayd, xoogna way lahayd. Ay masaajidka cilmiga ka hirqanayeen. Cilmiga diinigaa iska daa, cilmigii xataa maadiga ah ee adduunyadu iminka gaaladu inoogu faanaan, maraajicdiisii u horreeyay waxaa lahaa muslimiinta. Waad ka akhriyi kartaa taariikh, qaarkoodna way naga xadeenoo way haystaa. Marka halkanaa lagu akhriyayay cilmigii beeraha iyo cilmigii meerayaasha iyo cilmigii xisaabta iyo cilmigii qalliinka. Ile khubaradii hore ee cilmigan jiraaxada la ydhaha iyo qaliinka waxa ay ahaayeen khubaradii muslimiinta ayay ahaayeen, xalqadana laga qaadan jiray. Marka gaaladuna si ay taa u yareeyaan waa kuwii la dagaalamee ku ururiyey fasallada, oo qofkuna funuuni buu ahaa. Qofka xalqadan had iyo jeer fadhiya Takhasuskiisu maado keliya mu ahayn, laakiin waxaa laga yaabaa 15 maado inuu ku takhasuso. Marka in mar walba la nooleeyo xalqadaasi aad bay muhiim u tahay. Waxaa saddexaad aynu ka faa'idaysanaynaa asxaabigan Zayd la yidhaahdaa doorkuu qaatay qiimaha badnaa ee ummaddu uga markhaati kacday, isaguna inoo caddeeyey. Zayd ibnu Thaabit waxa uu ka mid ahaa reer Ansaareed buu ahaa, qoladii reer Bani Najaar la odhan jiray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu soo hijrooday 12 jir buu ahaa, agoon yar buu ahaa, hooyadii ay korisay. Ragga had iyo jeer cilmiga door weyn ka qaataana waxay ahaan jireen dadka aan aabbo cuskanaynin ee ahaa ictimaad calaa nafsi, naftooda cuskan jiray. Wuxuu ahaa nin ku qabowsaday cilmiga fiqiga, weliba faraa'idka. Siaad ku aragtay cilmiga faraa'idka, qaadi buu ahaa wakhtigii Cumar ibnu Khadaab. Cilmiga tafsiirku saasoo kale ahaa iyo xadiidku. Nebigu calayhi salaatu wasalaam daayarti cilmiga maadiga u tababaray buu ka mid ahaa, siba luqadaha oo qoraalka iyo akhrinta iyo wax badan buu aada u yaqaanay. Fadaa'ilkiisay ka mid ahayd maalintii nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, asxaabtu waxay ku shireen gurigii Saqiifada la odhan jiray. Reer Ansaareed waxay idhaahdeen madaxtinimadii dee annaga ha naloo dhiibo. Xoogaaba hadalkii la isku celceliyey, ra'yi uu soo jeediyaa ayaa lagu afjaray. Wuxuu uhi war horeba muhaajiriintoo nebigu horkacayaa madax inoo ahaa, innaguna taageerayaashii Ansaar bay ahayn, adeer halkii aan ku dayno iyo inaan ka dhaqaajinin, ku dhaaf baa la yidhi oo waa laga faa'iiday taladiisa. Markaa sidaasuu ahaayoo rag culimo ah oo aada u wanaagsanna wuu ka tegay. Wiilashiisu ilaa shan bay ahaayeen: Sacad, Khaarija, Yaxya, Ismaaciil, Sulaymaan. Laakiin ninka ugu baacdheeri wuxuu ahaa Khaarija oo ka tirsanaa alfuqahaa asabca fi lmadiina, oo aynu casharkii kan ka horreeyey soo sheegnay. Toddobadii nina cilmiga uu ku ururay Madiina berigii dambe, Khaarija ibnu Zayd ibnu Thaabit ayaa ka mid ahaa. Afarta kale laftigooda rag culimaa bay ahaayeen. Marka Zayd ninkaasuu ahaa loo aayay camalkiisii hore iyo kii dambe. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa oo kale waa masalada afraad, ama haddii la isweydiiyo waa kan warwarku ku dhacay asxaabtii ridwaanullaahi calayhim. Sababta qur-aanka loo qorayna waxaabay ahaydba xufaadii oo loo baqay inay dhammaadaan. Yowmulyamaama wuxuu ahaa maalin adag oo ay dagaal asxaabtu la dagaalameen iyo ummaddii joogtay halkaaba, asxaabtii iyo dadkii kale muslimiinta ahaba, ninkii nebinimada sheegtay Musaylimatulkadaab la odhan jiray, iyo markuu nebigu dhintay carabtii diinta ka baxay ridoobay oo aada u badnaabaa lala dagaalamay, iyada oo taladan Abubakar u lahaa Cumarna uu ku waafaqay. Marka dagaalkiibaa dad badani ku dhintoo ummadda islaamka oo asxaabtu horkacayeen. Taqriiban waxaa la tilmaamay 360 ilaa 500 oo xaafid inay dagaalkaa ku dhinteen. Dee 500 oo xaafid oo qur-aankii xafidsanay meeshay ku dhinteen warwarkeeda ay leedahay, waana ta inoo sababta in markaa qur-aanka kariimka ah la xafido. Taasina wuxuuna tilmaamaysaa uun asxaabtu ridwaanullaahi calayhim inay ka howlgeli jireen majaalaad kala duwan, qofku isagaoo qur-aanka yaqaana, isagoo xaafida, isagaoo faqiiha, isagoo mufasira ayuu haddana mujaahid ahaa ama idaari ahaa, qof maamulka gala oo milatariga koox quri ma haysan jirine. Ninku marna qur-aanku ku dagaalamaya, wajaahidhum bihi jihaadan kabiiran, marna seeftuu qaadanaya. Labadaasaa la isku dhexwadayaayo ummadda islaamku kaalin walba way buuxinayaan. Arrinta raggii dhintay weliba waxaa ka mid ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ragguu lahaa qur-aanka ka qaata ee uu ka mid ahaa Saalim mawla Abi Xudayfa. Qur-aanka afar ka qaata buuri: Saalim mawla Abi Xudayfa, Cabdullaahi bnu Mascuud, ninka la idhaha Ubay ibnu Kacb, Mucaad ibnu Jabal. Afartaa nin qur-aanka ka qaata buuri, macnaha siay ugu qabowsadeen ee u yaqaaneen daraaddeed. Zayd ibnu Alkhadaab, Cumar ibnu Khadaab walaalkii baa ka mid ahaa, Abu Dujaana. Waxaynu shanaadaynu ka faa'iidaynaa wujuubu الnasiixati fi lumuuri addiiniyati liwulaati alumuur kama facala Cumar, wakadalika wujuubu alwujuub calaa wulaati alamri liakhdi الnasiixa. Dadka muslimiinta inay la taliyaan qofka madaxda ah diin iyo dunyaba wixii wanaagsan, oo garabkiiyo hareeraha la qabto, la war yaad halaagsami, war inoo samee, war kan samee, lagu celceliyo saa Cumar ugu celcelinayo. Qofkuna inuu dictator noqdo maaha dadka uu diidee, waa inuu qaataa. Cumar wuu la daba taagnaa qur-aanka dadka u ururi, u ururi, u ururi, siduu igu waday baan aqbalay buui. Marka arrintaa wadatashigguna aad bay muhiim u tahay. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa oo lixaad in arrimaha wujuubu likhtiyaar bilamaana walcilmu walquwa, In marka shaqo qof loo dooranayo aqoon iyo awood iyo ammaano lagu doorto. Cumar markuu saabeynaya, Abubakar markuu saabeynaya, wuxu uhi waxaa tahay rajulun shaabun caaqilun laa natahimuk. Dhallinyaraa tahay waxay ka turjumaysaa waxa aad qaban karaysaa hawshii nin oday aanu qaban karayn. Caaqil baa tahay oo dee cilmi iyo caqli baa isku darsatay, isla markaana ammaanaad leedahay oo kuma tuhmayno. Arrimaha markaynu howlaha dadka u xullo way hirgelayaan. Waxaa toddobaad aynu ka faa'idaysanaynaa Qur'aanka laba jeer baa la jamciyey, aljamcu alawal waaljamcu athaani. Ururinta hore Abubakar baa lahaa radia allahu canh, qoritaankan dambena Cuthmaan ibnu Cafaan baa lahaa, saynu xagga dambe ku arki doonno. Ee misxafkan iminka aynu hayno alrasmu alcuhmaani baa la ydhaha. Marka tan iminka horeynu maraynaa waa ururintii hore ee Abubakar uu ururiyey, Allah ka raali noqo. Waxaa sideedaad aynu ka faa'idaysanaynaa dowru lmar'ati fii xifdi ddiin fi suduuri wa fi suduur. Dumarku kaalintay qaadanayaan diinta ilaalinteeda. Bal ammaanadii dhammayd ee ummadda Ilaahay ummaddan uu siiyey oori baa lagu aaminay xaasaskii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xafsa bintu Cumar ibn Khadaab iyadaa misxafka inoo haysay ilaa Cuthmaan ibnu Cafaan, saynu arki doonna, uu kala wareegayoo uu markaa qoraal ku sameeyey, iyadaa lagu aaminay. Marka waa in loo tababaraa dumarku inay kaalinta ragga qaadan karaan, diintana inay xafidaan, ammaanadana ilaaliyaan, hinjiyaan ay hareeraha qabtaan. Waana waxaad u qiimo badan dumarku haddii xagga sharka loola kacana waatuu nebigu lahaa balaayada adduunyada rogaysay noqonayaan. Haddii xagga wanaagga loo tababarana iyagaa ragga ka horeynaya. Waxaa sagaalaad aynu ka faa'idaysanaynaa fadliga uu leeyahay asxaabiga la ydhaha Khuzayma ibnu Thaabit, oo laba fadliba halkan way ugu sugan yihiinoo mid waxaa la sheegay in aayadaha la waayey Suuratu Tawba aakhirkeeda iyo Suuratu Laxzaab iyo isaga laga soo helay oo xifdigiisaasi uu loo aayey. Arrinta labaadna waxa weeyaan waxa uu ku uhi aladii jacala rasuulu llahi shahaadatahu shahaadata rajulayni. Ninkan isaga ah markhaatigiisu wuxuu u dhigmayey laba markhaati ayuu u dhigmayey. Qisadiisuna markaa waxay ahayd oo halkaasi ay ishaaraysaa qiso dhacday wakhtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nebigu iyadoo safar lagu jiruu nin faras ka iibsaday. Markaasuu iibku waynoo dhammaadee lacagtan ku siin doonaa inakeen. Intii la sii socday baa faraskii la jeclaado qolaa baayacay oo show iibkiibay dheeraad u saareen. Ninkiiba waa islaba rogay. Nebigii unbuu goordhow ku yidhi uun waxba kaamaan iibin, war sababtaynu dhammaysannay, may markhaati keen buuri. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam markhaati muu haynin. Markii hadalkii la isku celceliyey asxaabtu, ninkan unbaa rag ka soo dhex baxay oo dee fikir wanaagsan buu la yimi oo wuxuu yidhi anaa kuu markhaatiya nebi allow. Maxaad markhaati ka tahay buu? Adiguna run baad sheegaysaa, isaguna been buu sheegayaa buui. Macnaheedu waxa weeye diintii Ilaahay baanu kaa rumaysanay oo Ilaahay kuu soo dhiibay, maduunyaanaan kaa rumaysanayn. Adigu qaanacaadda aanu diintaad noo keentay ku qanacsanaya runnimadaada adaa run sheegaya buui. Suu uhi ogaada markhaatigiisu labuu u dhigmaa. Markaa hadduu arrin ka markhaati kaco ninkaa la yidhaahdo Khuzayma ibnu Thaabit, waxaa loo tixgelin jiray inuu laba markhaati yahay. Dee nin qiimo waxaana markaa laqabkiisu ahaa du shahaadatayn, laba markhaatile ayaa la odhan jiray. Dagaaladii oo dhan buu ka qayb galay. Maalintii fatxu Makana ninkii calanka u siday buu ahaa kooxdii ama reerkoodii waqcatu Sifiin, Caliy bna Abi Daalib isagoo la socda ayuu halkaa ku dhintay. Waayahay, qaybtaasaynu ka sii soconnay ururintii hore Qur'aanka. Baab naskhi alqur'aan fii cahdi Cuthmaan. Qur-aankii oo la qoray oo xaashii hore laga soo guuriyey oo misxafkan haynu haysana la keenay wakhtigii Cuthmaan ibnu Cafaan baa laguu sheegi. Waa ururintii dambe ama kitaabkan aynu hayno la qoray wakhtigii Cuthmaan ibnu Cafaan, Allaha ka raali noqdo. Cuthmaanna dee sida laogyahay wuxuu ahaa dadka ugu horreeya asxaabta Qur-aanka kariimka ah. Cilmi iyo cuud ba Ilaahay uu isugu geeyey. Tujaartii asxaabtana wuu ahaa ee ugu xoolaha badnaa, ee markaa dagaalka loo baxayo maalka ugu badan bixin jiray. Qur-aankana wakhti yaroo kooban buu ku akhri jiray, saacado kooban oo habeenka qayb ka mida buu soddonkaba ku dulmari jiro oo Ilaahay u sakhiray. Can Anas bni Maalikin ana Xudayfata bna Alyamaan qadima calaa Cuhmaana. Cuthmaan buu usoo galay Xudayfa.
Wa kaana yuqaazi, wuxuu qaswad gelinayo, uu howlgelinaya Cuthmaan ahla Shaam, nimankii reer Shaam buu howlgelinayay.